Al-Shabaab ayaa shalay waxa ay weerar ku qaadeen dhowr saldhig militari oo ay lahaayeen ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo ku yaala deegaano dhaca gobolkaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano Badhaadhe, sida Lagta Caanoole, Kudhaa iyo sidoo kale deegaanka kale ee lagu magacaabo Buurgaabo. Dhammaan saldhigyadan horey waxaa ugu sugnaa ciidamada Kenya, balse hore ay uga baxeen. Dagaalkii shalay dhacay ayaa la sheegay in ay ka dhasheen khasaarooyin aada u fara badan oo soo kala gaaray labada dhinac. Dhimashada iyo dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac ayaa kor u dhaafaya 70meeyo. Gaadiid ayaa la sheegayaa in la kala qabsaday, waxaana Jubbaland ay wacad ku maraysaa in mar kale ay u diyaargaroobayso rogaal celin iyo sidoo kale dagaal ay kaga aargoosanayso Al-Shabaab weerarkii ay kusoo qaaday. Waxaana saraakiishooda ay tilmaamayaan inay u diyaargaroobeen ka jawaabidda weerarkii Al-Shabaab oo xilli hore oo shalay ay kusoo qaadeen saldhigyada militari ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deegaanahan kasoo jeeda goobaha dagaaladu ay ka dhaceen ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray hadallo markaasi uu ku dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee shalay dagaalka la galay kooxda Al-Shabaab. Waxaa ra-iisul wasaaruhu ugu hambaliyeeyey guulaha ay ka gaareen dagaaladii dhacay, isagoo markaasi ku bogaadiyey in ay howsha sii wadaan islamarkaana aysan u fadhiisanin dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.